Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay soo ajiibin, islamarkaana ka gaabiyeen kulan ay la yeelan lahaayeen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay fadhigii Golaha Guurtida ee saaka, ayaa ka hadlay ergadii nabadeynta ee loo diray deegaanka Ceel Afweyn.
Dee dowladdu waa taa bari u baxday, madaxweynuhunbaa ka hadhay, wixii kale bilaa ku-xigeenkii waa kuwaa bari u baxay. Maalmahan ninka dhimanayaa mid midba ha iska ahaadee, waa dhacdooyinkaasi waa jireen. Ilaahay ku soo guuleey, u duceeyo, Ilaahay ha ku soo guuleeyo inuu hawshaa arrintaa inaga qaboojo. Mar haddaanay guddidii aynu saaray diyaar ahayn, warbixintii guddida joogtada baynu ka dhegaysanaynaa guddidii. Guddoomiye.
Waxaanu annagu ku bilownay inaannu u yeedhno shan hay-adood iyo laba meel ah. Shantu way soo ajiibeen oo afar wasaaradood iyo maareeyaha ee biyaha way soo ajiibeen, labana way ka gaabiyeen imaatinkii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ayadana waxaan filayaa shirguddoonka u yeeri doona markii si warbixin looga helo marka ajandaha la guda galo. Waxaan ku bilaabayaa warbixintii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasiirku warbixintuu bixiyey waxay ku kooban tahay laba arrimood: arrinta dhismaha waddada Ceerigaabo iyo shilalkii gaadiidka sanadkan ka dhacay oo ay weheliyaan wixii dhimasho, dhaawac, dhaqaale ku lumay. Waddada Ceerigaabo wuxuu yidhi waa la hakiyey wasiirku. Hakadkaa la hakiyeyna waxa keenay bishii Ramadaan oo tayada shaqada la qabanaya ay ku adkayd shaqaalaha, waanu joojinnay, iyo colaaddii halkaa ka jirtay Ceel Afweyn. Labadaas sababood ayuu cuskaduu yidhi waanu hakinay, laakiin marka intaa laga gudbo waa bilaabaynaa, shaqadii waa qabanaynaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.